Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaad ku soo dhawaatiin barnaamij ku saabsan sabarka iyo awoodaha uu leeyahay qofka sabro, islamarkaasna qaababka uu ku gaara guulaha uu hiigsanaya. Intaba kusoo dhawaada barnaamijkaas oo aan falaqeyn kooban ka bixi doono idil ahaan. Qofka sabra waxa uu ka awood badan yahay awood xad dhaaf ah sida qofka aan sabarka lahayn. Waa aalad uu ku wajahi karo noloshiisa oo idil, kagana hortagi karo caqabadaha guud ee ka hor imaan kara had iyo jeer, taa uu ku burburin kara caqabadahaasi iyo waxyaalo badan oo noloshiisa dib u dhigi lahaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo arrimo badan sameynaya kuwa oo adiga aad ku qancinaynin, islamarkaasna aad u aragto waxyaalo aad u badan. Inta aad jawaab ka bixin lahayd ama ficil ahaan ayaa waxa aad go'aansanaysaa inaad iskaga sabarto ama shaqo aad qabato oo aan soo dhoweyn oo aad u muujiso sabar. Maalin un in aad ogaan doonto in shaqadaasi ay hagaagi doonto ama aad heli doonto waxyaalaha aad ku taamiyeysid dhammaantoodba. Sidaa daraaddeed ayaad waxa u sabraysaa in maalin un aad helayso shaqada ceynka ah iyo barnaamijyadaada oo idil xalkaaga guud ahaaneed. Sabarku waxa uu ka awood badan yahay waxyaalo badan oo ah kusoo wajahan nafs ahaantaada. Haddii aadan sabar lahayn, waxaa imaanaya quusasho aad u badan, wahsi iyo waxyaalo kale, taa oo noqonaysa rajo xumo nafs ahaantaada kuusoo jiido inaad qaban weyso shaqooyin badan oo aad qaban lahayd, islamarkaana aad ka gudbi weyso waxyaalaha kugu gedaaman oo ah in aad ka tallaabsato oo aad ka tallaabsan weydo sababo jira awgeed, maadaama aadan lahayn sabar iyo dulqaad. Sabarka iyo dulqaadka ayaa waxaa lagu sheegay dad kale inay yihiin kuwa awooda xad dhaaf ah leh una soo sabra dariiq dheer, ayagoo hiigsanaya yool dheer, islamarkaasna leh hadaf aad u dheer. Hadafkaagu waxaad ku gaari kartaa sabar, islamarkaana ah inaad u dulqaadato waxyaalo aad u badan. Dadka guulaystay markaan ka sheekeyna qaarkood ayaa waxaad arkaysaa arrimooyin badan oo kaa cajiib gelinaya. Nin ka mid ah dadka guulaystay ayaa taariikhdiisa mar laga sheekeynaya aan dhagaysanayay, waxaa lagu sheegay in dadka haatan ka mid ah dunida ugu lacagta badan, magac iyo maamuus intaba ku leh. Inkastuu uu yahay qof aan islaam ahayn, hase yeeshee wuxuu ku gaaray sabar aad u tiro badan. Waxaa la sheegay noloshiisa inuu kasoo bilaabay inuu ka shaqeeyo maqaaxi, islamarkaasna uu noqdo kuwa dhaqa meelaha yacni alaabta wasaqda ah oo uu dhaqo. Mar uu ka hadlayay ayuu yidhi: ma isdhehaynin marnaba waxaad noqon doontaa ninka ceynkan oo kale ah oo dunida idil magaciisa laga garanayo. Ha yeeshee waxaan dadaalayay dadaal aad u dheer oo aan nafsadeyda mar uun ka dhaadhiciyay inaan noqon karo qof shaqsi ah, islamarkaasna wax tara noloshiisa iyo dhammaan dadyowga ku xeeran in aan wax tara ayagane. Taa qalbigayga waa ay ku jirtay, laakiin waxa uu yidhi marnaba ma isdhiibeynin, wax walbana waxaan u sameynayay dulqaad, aniga oo ka wakiil ah nafteyda iyo dhammaan nafta qoyskayga oo idil, una sheegaya maalin uun inay furmi doonto albaab kaa oo noqonaya mid aan kaga tallaabo cadowgaygana aan kusoo afjaro. Taare ee waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijkaas kooban janalka Dooxa Media. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sabarka hala badiyo dhammaantiinba, mahadsanideen.